Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada Almaas waxay ku bilaabanaysaa gabadh la idhaahdo Teer iyo nin la idhaahdo Alexander. Alexander waa American, Teerna waa Chinese. China ayay u dhalatay. China dadka u dhashay Chinese soo maaha horta? Ha, Chinese waay, waa indheer oo wadankaasi Shiinaha kasoo jeeda. Qoys haddaba Alexander qoyskooda ah oo Americano, qoys aad u hanti badana baa waxay aadeen mar wadankaasi Chinaha. Chinaha markay joogeen waxaa la socday wiilkooda Alexander, wiilkaas oo ah wiilka reerka ugu yar. Wiilkaas markuu la socday, isagoo dee nin weynuu la socday, waxay isbarteen gabadh Chinaha joogto, Chinahaas u dhalatay oo magaceeda la idhaahdo Teer. Teer iyo ninkan markay isbarteen, marka way sheekaysteen. Reerkan way tegi jireen meesha mar walba, way ku noqnoqon jireen, ganacsiyo iyo waxbaa wadankaas kala dhexeeyey. Wiilkan iyo gabadhani markay heshiiyeen, markay guur ku heshiiyeen, wiilku wuxuu usoo bandhigay faamilkiisa inuu gabadh oo Chinese indho yar la socdo, uu doonayo inuu guursado, ay saaxiib yihiin, waxbuu u sheegay. Kadib aabihii wuu soo dhaweeyey, wuxuu yidhi waa caadi, waad guursan kartaa. Hooyadiina weydiiday, waxay tiri may, ma guursanaysid qof indho yar. Yani ma wadanka inay diideysay mise qof wadankooda ka baxsan inay guursaday diideysay, ma garanayo, way diiday. Aabihiina wuxuu yidhi waa caadi, waad guursan kartaa. Hooyadiina way diiday. Hooyadu iyadoon rabin marka, aabuhuna uu leeyahay waa caadi, waa dooqiisa, wuu guursan karaa, baa waxa dhacday wiilkii gabadhii wuu doontay, faraanti iyo waxbay isu geliyeen. Kadib reerkani markay dib usoo noqonayeen ay wadankooda America kusoo noqonayeen, wiilkiina wuu soo raacay Alexander lalahaa, gabadhiina wuu kasoo tegay, laakiin de iyagoo xidhiir leh oo u doonan uu faraanti u geliyay. Qoyskan markaa Alexander iyo qoyskoodu waa qoys Americana oo cadaana, laakiin waxay u dhaqmi jireen sida Carabta oo kale ama sida Aasiyaanka, Hindida iyo indhayarta iyo sida ay u dhaqmaan. Yacni hal faamil oo guri weyn isla degan, gabadh haddii lasoo guursado, wiilku gabdhuhu soo guursado, caruurta dhan, dadka dhan halkaas isla wada degan yihiin. Marka faamil si u badan oo waxoogaa isku xidhan bay ahaayeen. Guriga marka waxaa degan oo jooga reerkan caruurta ay dhaleen ilaa shan meelahaas weeyaan. Waxaa ka maqan uun hal gabadha oo gobolka la degan, gobolka iyagu ay degan yihiin Maraykanka markay joogaan ma ahane, gobol kale gabadh degan oo nin de intuu guursaday oo meel dejistay basaa ka maqan. Maamada wiil ay sii wadatay oo odaygeeda ayna u dhalin hore ay u wadatay, iyo wiilkeedan iyo wiilkeedan kuwa ku xiga, kuwa reero leh, kulli meeshay wada joogaan. Wiilkeeda xataa maamada hore ay u wadatay waxaa jira wiil yar oo isaga uu dhalay oo hooyadii intay kala tageen hooyadii ka qaatay oo ilmo weyne, ilmahaas xaafadu joogaa. Wiilasha kale caruurtooda, maamada, odayga, wiilkan yar, kaas weyn, kulli dad badan oo shaqaale oo meesha ka shaqeeyana way jiraan, darawalo, kuwa guriga ka shaqeeya, cuntada kuwa u kariya, waxaas dad yacni guri wax weeyaan zaa'id u weyn oo dad badan ay ku nool yihiin. Reerkii markay wadankooda kusoo laabteen, gabadhii wiilkii way xidhiiri jireen. Gabadhii wiilkii waxay u sheegtay inay uur u leedahay, Teer ahayd. Uur baan leeyahay bay tiri. Wiilkii wuu farxay, isagoo farxsan baa aabihii hooyadii warkii u sheegay. Hooyadii way xanaaqday. Marka waxay tiri mar horaan ku idhi anuha guursan gabadhaas, gabadhaas ma doonayo. Dabcan wayna is arkeen intay reerkan Jeenaha joogeen bay gabadhan arkeen oo dhowr jeer bay meelaha xafladii meelo iskugu yimaadeen, oo wiilkan wuxuu jeclaa inuu gabadhan iyo reerkooda isbaro. Hooyadii waxay tiri marka mar horaan kuu sheegay, waxaan ku ihi gabadha ha guursan, warkeeda ma rabo. Odaygina wuxuu yidhi waa okay, hadday aabaad noqon rabtaa dee mabruuk buu ku yidhi, hambalyo. Wiilkii wuxuu sameeyey marka, wuxuu yidhi waan baxaya, gabadhii waan soo guursanaya, waan soo kaxaysanaya, waddankaan keenaya. Hooyadii waxay tiri may, ha keenin. Maya, waan keenaya. Muddo murankooda socday, wiilkii hooyadii way isku dhaceen, isagii aabihiina way isku dhaceen. Wiilkii wuu baxay, Jaynihii buu aaday. Jaynihii markuu sidaas u tegay, gabadhii way dhashay, Teer ahayd, waxay dhashay saddex cunug oo mataano ah. Wuu soo kaxaystay marka gabadhii, way isguursadeen, Jaynihii bay isku guursadeen. Kadib gabadhii wuu soo kaxaystay, Ameeriku keenay, laakiin reerkooda markan waa col. Qasrigan anagu deganahay waxaa la yidhi gabadhaas ma keenaysid, ilmaheeda iyo iyada iyo adiga idinka dhanba waan isla keen goynay, yacni idinma rabno, waan idin dayranay camal. Wiilkii meel bay degeen marka iyo gabadhii. Gabadhii marka saddex ilmoodoo mataana ay haysataa, ma shaqayn karto. Gabadha wax baratay bay jaamacad ka baxday, engineering soo baratay, laakiin waqtigaas dee inay shaqayso uma suurtagalaynin. Gabadhii marka waxay samaysay, ilmaheedi bay dee iska haysatay, saddex ilmood bay haysataa. Ninkii baa shaqayn jiray ahaa Alexander. Shaqo marka wuxuu ka shaqaynayay shaqadii aan shaqo badan ahayn. Meel waxay degeen guryo yacni iska yara raqiisa, dadka yara dabaqadaha hoose meesha ay degaan bay degeen. Reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisii wuu biilanayay marka, isagaa u shaqaynay, reerkiisa biilanayay. Laakiin meesha ay degan yihiin baa waxay tahay meel ceeb ku ah reerkan, maadaama yihiin reer ladan oo hanti leh oo dadka dee dabaqadaha ugu sareeya ay ku jiraan, oo meelaha dadka hantiilayaashii ay degaan ay reerkooda degan yihiin oo qasri weyn ay leeyihiin.
Waxay yacni yara wejigabax iyo ceeb ku noqotay faamilkiisii inuu wiilkoodu xaafadahaas deganaado, naag Aasiyaan uu qabaa, meelahaas dadka Aasiyaanka iyo madowgiya dadkaas aduu iska yara dabaqadaha hoose ah meeshay degan yihiinna way degan yihiin. Maamadii marka arrintii bay ka kurboon jirtay, ka guuban jirtay. Mar walba waxay u timaadaa wiilkii, waxay tidhahdaa gabadhan iska fur, carruurteena waan ka qaadanaynaa, iyadana wadankeedii ku celi, kadibna dee carruurtana qasrigeenaan geysanaynaa, adiguna reerka kusoo noqo. Marka kambaniga aabihii buu ka shaqayn jiray. Reerka dhan markay isku wada dhaceen, ninkii waa la eriyey, shaqadii iyo wixiina waa loo diiday. Isaguna wuxuu yihi waxaan rabaa inaan anigu keligay meel iska soo saaro nolosha dhan, intaan eber kasoo bilaabo anigu inaan meesha taagantihiin oo kale soo gaadho, sidaasaan rabaa, laakiin amarkiina ma qaadanayo oo gabadhaas kama tanaasulayo. Wiilkan Alexander la leeyahay marka ee Amerikaanka iyo gabadhani waxay ku heshiiyeen markay isguursanayeen, malaha isjeclaayeenba, 10 cunug inay dhalaan. Wiilkani wuxuu yihi aniga goolkayga waa 10 cunug inaan dhalo, 10 cunug oon aabbo u ahay baan rabaa inaan arkay. Iyaduna waxay tiri waa diyaar, haye, 10 cunug baan dhalanaya. Saasaa lagu heshiiyey. Muddo markii meeshii la deganaa, ninkii uu shaqaysanayay, reerkiisana uu biilayo, gabadhii uur bay yeelatay, ilmihii afraad bay dhashay oo hal cunuga. Markii hore mataanay ahayn, hal xabo bes ay dhashay. Mar gabadhii ay haysato marka saddex cunug oo 3 sano meelahaas jira iyo cunug kaloo ka yar bay hooyadii waxay tiri saani waa ceeb, uma dulqaadan karo wiilkaygu inuu halkaa deganaado, uma dulqaadan karayo. Shaqadii iyo waxbaa laga soo eriyey, yaro dhaqaalo la-aan buu noqday. Dhaqaalo la-aan wiilkii markuu noqday, iyagoo hooyadii aabuhu ka welwelsan yihiin meesha wiilkoodu degan yahay, yuu iyagii u yimid, wuxuu yidhi dhaqaalo la-aan baan ahay, lacag isiiya mise aan idinku soo noqdo, waxbuu yidhi. Waxaa lagu dhahay haddii aad doonayso inaad nagu soo noqotid, xaaskaaga carruurtaada soo raro, qasriga soo deji, laakiin shard waraaqa intii loo keenay baa waxaa la yidhi waa inaad saxeexdaa inoodan yacni hantida iyada waxba ku lahayn markay dhintaan. Miyaa dee gaaladu ma iyagoo nool bay isdhaxlaan oo ma fahmi waayaani. Hantidan noo taalee leenahay waxba inaadan ku yeelanaynin baad saxeexaysaa. Laba shardi kala dooraa la yidhi: inaad gabadhan furayso ood waddankeedii ku celinayso, iyo in haddii aad anaga nagu soo birtod faamilka kasoo mid noqoto aad waraaqahan saxeexayso. Wiilkii waxbaa laga saxeexday. Kadibna wuxuu la soo degay gurigii oo wuxuu yihi maya, gabadhan iyo caruurtayda iyo xaaskayga iyo waxaan inaan reerkan kala geeyo ma rabo. Gabadhii oo afar cunug wadata, saddex mataana iyo hal cunugoo ka yar, baa waxaa lala soo dejiyey qasrigii maamada ay deganeed. Maamada ilan waa tii gabadha necbayd, iyadoon wiilkeedu guursanin bayba necbayd, ba zaa'id bay u necbayd. Wiilkii gurigii markuu kusoo biiray, walaalihiisii kale guriga joogay iyo aabihiibuu inuu la shaqeeyo uu bilaabay. Dee horuu shaqadii ka aaday kambanigii aabihii, baabuurtii wixii laga dhex saaray awal horuu ku noqday. Nin maanta dhan shaqadaas iskaga maqan, hameenkii imanaya weyaan. Maalintii guriga yaa jooga marka? Dadkii shaqaalaha marka laga reebo, waxaa jooga wiilashan kale, gabdhihii ay qabeen iyo maamadii iyo gabadhii Teer ahayd. Gabadhii waxay dareentay marka cunsuriyeynta inaba aan caadi ahayn. Ninka walaaladii, hooyada, odaygu ma cunsuriyeyn jirin gabadha. Markii hore wuu rabay wiilkiisu inuu guursado. Markuu guursadan yani wax dhib iyo wax aflagaadiyo midna umuu geysan jirin, laakiin hooyada, gabdhahan ay sodohda u tahay, ilaa kuwa shaqaalaha guriga jooga, dadka dhan way cunsuriyeynayaan. Waa lagu dhaga hadli, waa la aflagaadeyn, ninka waa lagu diri, ayada dhan yacni culays iyo dhibaatay la kulantay. Waxaa joogi jirtay marka guriga gabadh Miriam la yidhaahdo oo madow, Black American, oo dadka guriga ka shaqeeya kamida. Gabadhaas keliya u naxariisan jirtay gabadhan Teer. Teer waxay tiri yacni gabadhaas keliya si insaannima iila dhaqmi jirtay, dadka kale sida bini aadankaba iilamaba dhaqmayaanba, yani waa la aflagaadaynayaa. Shaqaalaha xataa markay arkaan qofkan guriga iskale marooda sida gabadhan ay u bahdilayso, waxay ku amraysaa inaan hadalkeeda la maqlin. Hadday tiraado wax ii qabta ha u qabanina, hadday idinla hadasha ha u jawaabina. Maantana way aflagaadaynaysaa, way ku dhaga hadlaysaa, gabdhihii wiilasha kale qabeen baa dhibaya. Gabadhii waxay gashay marka cidhiidhi aan inaba caadi ahayn. Waxay ka codsatay marka ninkeedii, waxay tiri markaan deganayn xaafadaha dadka masaakiinta degaan eed shaqo yar ku shaqaynaysay, lacag yar qaadanaysay, caruurteydaan haystay, gurigaygaan joogay, nolol qurux badan baan ku noolaa, happy baan ahaa, waa faraxsanaa. Laakiin hadda qasri weyn oo qurux badan baad i keentay, farxad ma taalo, maanta dhan murug, waa la murmayaa, waa la ishaysanayaa. Waxay tiri ma doonay meeshana, iga rar. Maya, wuxuu yidhi anu mar baan reerkayga ka dhex baxay, hadda reerkayga haddiyo kow baan heshiinay, haddana aniga reerkayga waan isku dhacaynaa, ama iska tag waddankaaga ku noqo, waan ku furaya, carruurteydana waad ii dhigaysaa, ama sidaasaad halkaas u joogaysaa. Dadkan hadalkoodii waxaas iska ignore garee, dee way iska hadhadlayaane. Dee wixiina wax la ignore garayn kara maaha. Gabadhii waa la aflagaadeynayaa, waa loo gacan qaaday, waxay rabaan bay ku samaynayaan dadkani. Haddana isla markii qasriga ay soo degeen wax yar kadib, gabadhii uur bay yeelatay, ilmihii shanaad bay dhashay.
Ilmihii ugu horreeyey baa mataano ahaa oo saddexa, laakiin kuwan dambe waa hal hal. Ilmihii afraad bay dhashay, iyadoo afar haystay qasriga soo degtay. Ilmihii shanaad bay haddana gurigan maamadan dhibka badan ay leedahay bay ku dhashay. Maamadii waxay bilowday marka gabadhan siday gurigan kaga saari lahayd ee gabadhan iyo wiilkan isugu diri lahayd inay isku daydo. Waxay sameynay marka marmarka qaar waxay tiri basementka wax iiga dirsan, guriga qaybta ugu hooseysa. Qaybtaas hoose markay wax iiga dirsato bay dadkan guriga ka shaqeeya, kuwa darawalada iyo waardiyayaasha iyo kuwa dhirtii wax warwaraabiya, wax hagaajiyo, kuwaas mid ka mida bay u yeedhaysaa. Waxay wixii meeshii ay ani wax iiga dirtay bay ninkiina wax uga soo diraysaa. Kaamirooyinka meelahaas ku xidhan fiidiyoyada ay duubeen leen meelaha kaamirooyinka laga xukumay meel walba iyadaa joogto islaanta guriga iska lahayde bay fiidiyo duubaysaa. Hadhow ninkii bay tusaysaa, waxay leedahay gabadhan way ku khaa'imaysaa, gabadhan ma wanaagsana, iyadoo halkaa galaysaan arkay, ninbaa halkaa kasoo baxayay, iyadaa halkaa ku jirtay. Mararka qaar waxay tiri waxay samaynaysaa qolkayga jiifka bay waxay kusoo dhex tuuraysaa faraanti dadkaas ay leeyihiin ama wiilasheeda kale ay leeyihiin ama nimankan ay leeyihiin. Faraanti yacni qof nina uu leeyahay bay kas waxay ugu dhex tuuraysaa qolka, meel uu ninkani arkayay kas u dhigaysaa. Hadhow wuu iweydiinayaa faraantigan yaale, ma ogi, waxle ma garanayo. Wuxuu leeyahay faraantigan yaale, faraantigan yaale. Siduu faraantigii u hayo u baadhay u baadhay, wuxuu ogaanayaa dadkan shaqaaleha guriga jooga qof ka midi inuu leeyahay. Markaasuu intuu xanaaqo dee uu dhiigga isku kariyo uu gabadhii ninkii dilaya. Gabadhii ninkii siduu u dilayay, uu aflagaadaynayay, uu lahaa carruurteydaan kaa qaadanaya, waddankaagii baan kugu celinaya, carruurteyda waan kaa qaadanayaaba, waxay noqotay way is dhiibtay. Qof waxay noqotay bahdilka, aflagaadada, jugta lagu dhufanaya, wax walba isaga dulqaadanaysa, dacwoonaynin, hadlaynin, guriga ka tegaynin. Yacni qof waxay noqotay si u nugul, inta la bahdilay bay bahdilkii bayba qaadatay iyaduna. Dad waxaa jira marka la bahdilo sida loo bahdilay waxaa lagu leeyahay inay yihiin bayba iska aaminayaanba. Waa la aflagaadaynaya qofkii, waa la liidayaa, isagiina markaasuu isliidayaa, khalaas wuu isdhiibayaa. Marka gabadhii sidaasoo kale noqotay, ninkii maskaxda ka gumaystay. Markuu alaale markuu xanaaqo uu u gacan qaadaya. Dabcan wuxuu ugu gacan qaadaya ileen waddan sharci lay joogaan, wuxuu is ogyahay malaha inayna gabadhan soo dacweyneyn. Gabadhii marka waxay leedahay mar kasta anigu waxaan is odhan jiray dacwad iyo dood iyo maxkamad haddaad gashaan waddankaagibaad ku noqonaysaa, ninkan carruurta wuu kaa qaadanaya, maadaama dadkan dad hanti leeyihiin, yacni looyaray qabsanayaan oo kadibna iyaga dacwadooda la maqlayaayo adiga laguma maqlay miyay is dhahaysa, ma garanay. Gabadhii waa la gumaystay, waa la duleystay, nolosha way ku cadaabantay. Gabadhaas madowga ah ee guriga shaqaalaha ka ah besaa marka u sheekaysa. Hadday tiraahdo cuntadaas noocaasaan rabaa ii samee, way u samaysaa. Gabadhaasaa si fiican ula hadasha, gabadhaasaa wejiga si xataa markay saas u fiirisa sida bini'aadamka oo kale usoo fiirsaba, waxa kaloo dhan wax aflagaadaynaya iyo wax u gacan qaadaya iyo wax dilaya. Maamadan 24-ka saac waxayna ahayn bay ku sheegaysaa. Ninkiina sidii hadalkii loogu waday loogu waday loogu waday buu aaminay. Mararka qaar markaas wuxuu iska dhaadhicinayaa inay gabadhan khiyaamayso, wuu dilayaa. Marka gabadhii marka banaanka inay u baxda xataa lama ogola. Banaanka hadday u baxdo waxaa laisleeyahay ma dad bay baranaysaa, miyay idin dacweynaysaa, ma ogi. Waa qof dhan oo wax soo baratay, dabcan luuqad way garanaysaa, haddana saas ay tahay mana dacwoonayso, ma garanayo. Gurigay ugu dhex jirtaa, banaanka inay u baxdo waa laga ilaalinayaa wax kasta, yacni xorriyad dhan lama siinayo, lacag lama siinayo. Qofkii haddii gumaysi hadduu jiro, gumaysi mid maskaxda ah iyo mid jismiyan ah baa la isugu geeyey. Markaasaa waxaa laga dhigtayba qof yaroo dee addoon caadi oo lasoo addoonsaday. Midda kale Aasiyaanku sibay horta masaakiin u yihiinba. Xataa Carabaha markay u shaqaynayaan dadkan Hindida iyo kuwan indhaha yar iyo waa la gumaystaa. Afrikaanku gumaysi ayna yeelayninba iyagu yeelaan, ma garanayo sababta. Maantana qofka waa la iska adoonsanaya, wax halkan istaag, halkan ka kac, waxaan iisoo qabo, waxaan iisoo qaad, halkaa taagno haddii la idhaa qoraxda suuqaan kasoo noqonaya, qoraxdaas iska sii taagnaanaya. Sibay masaakiin u yihiin. Gabadhii inta la gumaystay oo la adoonsaday baa adduunka lagu cadaabay. Ilmay dhashay lixaad, kii toddobaad bay dhashay. Haddana kii toddobaad markay dhashay, dhakhaatiirtii isbitaalkii ay ku dhalaysay bay dhakhtaradeedii mise dhakhtarkeedii bay la hadashay. Waxay tiri ilmo dambe inaan dhalo ma rabo, bes ilmaha inaan iska xidhaan rabaa, minkayga dhan ha la gediyo. Minkeedii waa la gediyey. Waqti dambuu ninkeedii ogaaday. Maalinka waxay tiri ninkaygu uu ogaaday inaan ilmihii iska soo xidhay oonan ilmo kala dhalaynin, hadda qiyaamahaygii baa kacay, qiyaamahaygii gebigaygaba saas inta la ii qabtay baa derbiga lala dhacay, sidaad ilmaha iska soo xidhi kartaa adoon ii sheegin? Soo inakii ku heshiinay inaan 10 cunug dhalno. Waxaa idhi bay markaan ku heshiinaynay 10 cunug, waxaan ahayn dad isjecel, waad i ixtiraamaysay, ixtiraam iyo jacayl baad ii muujinaysay, qof wanaagsan baad ahayd, yacni sidan bahalnimada inaad iila dhaqmayso kuma ogeyn. Midda kale ilmahaygana ama si aan uga tabiyo meelaan ka aado aan la ahay, ilmo kale ma doonayn, bas intaasaa igu filan. Waxay dhashay marka saddex ilmood oo hal da ah iyo afar ilmood oo hal hal ah. Toddobadaas cunug markay haysatay iska joojisay ilmihii. Hooyadii guriga lahayd ee ninkan Alexandra hooyadii ahayd waxay tiri bilba bisha ka dambaysa Sanadba sanadka ka dambaysa way sii dhib badnaanaysaa, hadday tahay aflagaado, hadday tahay inay ii gacan qaado, hadday tahay bahdil, carruurtayda hortooda la iigu bahdilaya, carruurtayda hortoodu ninkii iigu gacan qaaday, anigii waxaan noqday waxaan qiimo lahayn oo bilaa qiimo. Markaasi xataa heer waxaan gaadhay ilmihii yarkahay ani aan dhalay ayna ii qiimeynin. Ileen qofka markuu la qiimeyn waayo, qof daciifa markuu noqdo, qof kasta dee inuu daciif yahay buu arkaya, cidna waxba kuma falayso. Sibay gabadhii loo gumaystay oo iyadii dhanayd loo jukeeyey oo loo bahdilay. Markaasaa ninkii wuxuu bilaabay markii hore markuu xanaaqsan yahay buu u gacan qaadayo dilay, marka kale si caadiya loo wada dhaqmay. Markii dambe inuu u muujiyo xataa inuuna rabin. Waxaa la yidhi markaa carruurtaadan waa inaad ka tagtaa, waa lagu furayaa, waddankaagii baad ku noqonaysaa. Gabadhii heer waxaa la gaadhsiiyey la dejiyo qol dadkan waardiyayaashii ay degaan. Yani markay diiday gurigii inay ka tagto baa waxaa la dejiyey qol dadka waardiyayaashii iyo waxyaalahaas ay degaan. Oo waxay tiri gurigu guri weyn oo daarad weyn la waayo, xilliga kulaylaha ee xilliga qoraxdu jirta ah kuraas iyo waxbaa banaanka lasoo dhigdhigtaa, xilliga qabowihii barafka uu soo dhaco kuraastaas meelo lagu xareeyay leeyihiin. Marka oo guriga yani banaankiisa ku yaalo ahaa daaradda dhexdeeda, laakiin gurigan weyne qasriga banaankiisa meelahaas kuraasta iyo alaabta iyo lagu xareeyo, halkaas meel ka midaa la dejiyo lagu huri deganow qolkaasoo halkaas joog. Subaxii waxay tiri marka carruurtayda guriga inta laga soo bixiyo iskuulka loo wado ay soo baxaan, baan waxaan usii istaagay marka jidka intaan qolkan kasoo baxo, iyaguna gurigay kasoo baxeen, baan halkan u istaagay, ilmo kasta hab baan siini, waan fiirini, waan salaami, bas gaari baa lagu qaaday, iskuulkii baa la geyn. Galabkii marka la keeno haddana way soo agmareen. Mararka qaar xataa inay igu soo leexdaan waxay tiri ayidood way u diiday banaanka hadday usoo baxaan, hadday ayidood banaanka usoo baxda ayidood carruurtan waxay leedahay may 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 may, ha ku leexanina halkan, toos usoo socda, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Ilmihii iyada hadalkeedii maqlayaan, way iska agdhaafayaan hooyadood, way iska marayaan, way iska agmarayaan, gurigii bay iska galayaan. Qofkii dee iyadoo nolosha intay ka dhacday inay dhimato bes ay u dhiman tahay oo adduunyadii ku cadaabantay, oo dadkoodii markay la hadasho, hadday la hadasho mala iskaga soo tag wadankaas, iskaga soo tag ninkaas, iskaga soo tag ilmaha, iska soo tag, iska soo noqo, iska odhanayaan. Dadkeedii marka kama haysato wax dhiirigelin ah. Dowladdii sababta ay ugu dacwoon weyday ma garanayo, sababta ay u dacwoon weyday ilaa iyo hadda maba fahminba. Adduunyada iyadoo ku cadaaban tahay baa waxaa la dareemay gabadhan Mariam laleeyahay guriga joogta islaantan inay u naxariisato, cunto u geyso, u roon tahay oo dhaqaalayso. Gabadhii shaqadii waa laga eriyey. Gabadhii markii shaqadii laga eriyey, booskeedii waxaa la keenay gabadh caraba oo muslimada. Gabadhii marka la keenay sidoo kale qofkan la dulminaye, la takooriyay, meesha cidlada adeganee silacsan. Waxay tiri xilliga winterka markuu barafku soo dhaco uu qabow saa'ida jawigu noqdo, intaan iskaga soo tago qolkaasaan deganahay waxaan soo galayaabay tiri guriga anoon la ogeyn, si dhuumaala marmar meesha hoosta guriga qaybta u hoosee basementiga halkaasaan waxay tiri geli, markuu barafkaasi waxaa siro kala istaago baan haddana soo bixi, waxaan ku noqonay qolkii. Yacni sida dee waxaa loola dhaqmay ey camal, sida bini aadamka loolama dhaqmayn. Gabadhii marka waxay aragtay carabadeeda ahayd ee muslimada ahayd ee meesha la keenay, qofkan la dulaysanaya, la gumaysanaya, la silcinaya, meeshaas deganay la leeyahay, haddana waxaanoo carruuroo guriga joogta iyadaa dhashay, gabdhaha kale guriga jooga lama gumaysanayo. Marka gabadh iyo nin iyo ilmo iyo ta u weyn iyo ka u yar ruux ma ixtiraamo, xaafadda ruux joogaa wax ixtiraamo uma hayo. Gabadhii baa marka intay cunto wax u geysay la sheekaysan jirtay. Markay islaantu baxdo, guriga laga kala maqan yahay, gabadhaas intay marka hawlaheeda dhamaysato kasoo tagto guriga bay gabadhan ugu imanaysaa qolka ay degan tahay, way la sheekaysan jirtay. Marka waqtigaas waxay tiri odaygii reerka lahaa wuu xanuunsaday, qof weyn oo xanuunsanayuu noqday. Marmar baa banaanka loo soo bixiyaa, kursi baa meelaha banaanka loo soo dhigaa, cabaar buu joogaa, guriguu iska galaa, ma shaqeeyo, qof xanuunsanayuu noqday oo iska waayeela. Gabadhana u timaada marka carabiyadaha mar walba u iman jirtay. Gabadhiisay ugu sheekaynaysay, marka way u ooyeysaa, way ku calaacalaysaa, waan dhibaataysanay, waa lay dulmiyey, caruurtaydii baa layga qaatay, haddaan wadanka ka tegi lahaa caruurtayda kama tegi karo, waanta dhan way iska calaacalaysaa. Gabadhii maalintii dambe waxay tiri waxaan kuusoo bandhigayaa inaad muslintid, bal ka waran diinta islaamka haddaad qaadatid. Anaka diinteeda waa diin naseexa ah, qur-aan baad akhrisanaysaa, ilaah xaqaad caabudaysaa, waad tukanaysaa, qalbigaa kuu degaya, waad fiicnaanaysaa, haddaad ilaahay baridid wax walba ood u baahan tahay waad helaysaa. Gabadhii mudday ku qaadatay marka in islaamkii loo sharxo, loo sharxo. Kadib waxay tiri waan islaamayaa, bal caqabadan iyo dhibkan iyo mushkiladan iyo rafaadkan miyuu iga kala yaraanaya? Xaqiiq waxay tiri wuu kaa kala yaraanaya. Gabadhii sidii bay ku islaamtay. Marmar buu ninkeedu marka wuxuu arki jiray gabadhii oo dhar nooc nooc kala xidhan. Markuu i weydiiyo igu yidhahdo waa maxay waxaanaad xidhanta, sidaan aad u labisatay, ileen gabadhii waxbay xidhanaysaa khamaar iyo waxbay xidhanaysaa iyo maryo waaweyn, goono iyo waxbay xidhanaysaa. Waxaan ku odhan jiray bay tiri waa qabow, qabowgaan ka xidhay qabowga. May u sheegeen inay muslintay.
Gabadhii way islaamtay. Gabadhii say buugaag ugu keenaysay dee English ku qoran oo diinta Islaamka ka hadlay wuxuu akhrisanaysay. Gabadhii kalena salaada bartay, sida loo tukado, waxaa lagu tukada atixiyaadka, faataxada, Qur-aankay marka tartiib tartiib u bari jirtay. Mar walba gabadhan gurigay kasoo baxdaa, gabadhanay u timaadaa, diintay bartaa qarsoodi. Dadkan kale guriga jooga ma oga, laakiin dadkan gabadhan soo shaqaalaysiistay Islaam inay tahay way ogyihiin. Gabadhan meeshan cidladaa degan in la muslimeeyey waxaas laakiin ma oga. Gabadhii markay muslintay, Islaam noqotay, ee ku tiri Ilaahay bari, ducayso, bugaag bay u keenaysaa marka ducooyinka, adkaaraha, axaadiista, wax walba de oo English ku fasiran bay u keeni jirtay, ku turjuman. Gabadhii iyadoo iska wanaagsan inta islaamkii qaadatay, maalin walba gabadhii u mahad celinayso oo waxay tiri waxoogaa aan dareemayo si raaxa nafsiya aan dareemayo, si nafsiyana inaan u degay, welwelkii faraha badnaa, fikirkii, oohintii, walaacii, wixii intuu iga soo yaraaday. Waxay tiri nuur dee iyo iftiin aan soo helayo buu odaygii marka wuu xanuunsanay, ileen waa kii awal horeba sii xanuunsan jiray, wuu dhintay odaygii, wuu geeriyooday. Markuu intuu odaygii dhintay, reerkii mariimad madow xidheen meelaha cabaar oo ooyeen, tacsidii wixii dhammaatay, yaa waxaa yimiday looyarkii xaafadda. Reerka looyarkoodii baa yimid, wuxuu yidhi dee hantidii baan rabaa inaan sidii odaygu uu u kala qorqoray aan idiin sheego. Islaantii waxay tiri hadda waan murugeysanahay, qalbigayaga ma joogo, waan walwalsanahay, anakaa sidana mar kale noo soo noqo. Wiig kadib wuu iska tegey. Wiig kadib buu haddana soo noqday. Wuxuu yihi marka dardaarankii odaygaan rabaa inaan fuliyo. Haye, waa lasoo fadhiistay, saf baa lasoo galay. Waxay tiri reerkan hal gabadhaa ka maqan oo aan meesha deganayn, bishiiba hal mar, marmarka qaarna bishiiba laba mar bay timaadaa. Waxay tiri gabadhaas qofka reerka dhan iigu neceb waa iyada, reerka ma joogto, meel gobol kale degan tahay, nin baa qaba. Maalinkay timaado waxay tiri hadallada ay igu odhanayso iyo aflagaadada iyo bahdilka iyo waxay igu samaynayso, ilaa 2 wiig kadib markay imaanayso waan sii xasuusnaanaya, maskaxdeeda ka dhex qaylinaysaa. Marmarka qaar iyaga dhan bay isku wada diri, islaantii wiilasheeda isku diri, wiilasha gabdhaha ay qabaan iyo hooyadana isku diri, wiilasha laftirkooda isku diri. Waxay tiri markay timaado reerka dhan dab bay ka dhex kicini. Labada wiig ama bisha ay maqan tahay dabkaas waa inuu sii shidnaado. Haddana markay timaado dadkii inay isku wada dirtay, qoorta isku wada gelisay waayo waa qof sun caadiya ah. Waxay tiri marka waa la wada yimid, macal gabadhii kulli saf baa lasoo wada galay, waa lasoo wada fadhiistay. Markuu yidhi looyarkii waxaan akhrinayaa hantidii sidii loo kala qorqoray iyo sidii wax loo kala leeleeyahay, unbuuba sheekadii oo dhan wuxuu ka bilaabay Teer. Hantida waxaa lagu qoray. Midda kale, Teer markay muslintay Almaas baa loo bixiyo. Gabadhii Carabiyad ahayd baa tiri magacaa baxso, magaceedii Teer ahaa halkaasuu ku baaba'ay, Almaas bay la baxday. Ayrunbuba ninkii wuxuu dhuun Teer hantida waxay leedahay 30% oo odaygii iska lahaabaa ku qoray. Waa kuwa waxay tiri islaantii iyo gabadheedii iyo suuxsuuxi gaadhay. Waa ka keeninkahay gabadha qabay oo xilligaa dee nacay oo qabin oo iska dayacay oo waxba ku filin, oo gabadhu ayba degan tahayba guriga banaankiisa, isaguna guriga dhexdiisa uu degan yahay, oo markuu rabo intuu iska keensado dumar kale uu leeyahay gabadhanaa saaxiib ka dhiganaya, girlfriendtayda tan waaye, waxaas uu saas ula soo hormarmaraya dee iyada xataa in yaroo ixtiraama uuna u hayninba. Ba waxay tiri lawada suuxsuuxi gaadho, madaxa derbiga lala dhacay, say ku dhici kartaa naagtaas, maxay noo tahay, suu aabaheen ugu qori karaa hantida gabadha? Maya, wuu ku qoray. Waa kala xanaaqay, laysku wareegtay. Ninkii waxay tiri intuu guriga kasoo baxay iyadoo xama oga, marka waxay tiri anu xama ogi, qolkaygii baan iskaga cibaadaysanaya, waxaan ogahay male. Intuu ninkii soo baxay isagoo xanaaqsan oo dhiiga isku karinaya ii yimid, waxay tiri dharbaxa igu bubsiye bag bag. Maca looyarkii meesha wuu jooga, laakiin looyarka guriguu ku jiraa, guriguu kaga soo tegay. Siduu aabahay hantida 30% kugu qori karaa? Waxay tiri waan yaabay, hanti maxay ah, hanti maxay? Anigi waxay tiri farxad markaan maqlay hanti baa 30% lagugu qoray, marna waan baqay oo waxaan is dadkan armay kawkaasiyaanay ku dilaan, ilaa awalba intay duleysteen oy dileen oy aflagaadeeyeen oy gumaysteen baaba maskaxda laga gumaystayba. Waaba qofta dhan iyadoo America joogta dhowr iyo toban sano la adoonsanayaba, ma garanay sababta adoonsiga intaa leeg ay u aqbashay. Gabadhii waxay tiri waan yaabay, marna waan naxay oo waxaan is dadkan kawbay kaagaga siin doonaan, marna waan farxay. Ninkii haddana dib buu u noqday, wuxuu ii keenay bay tiri marka waraaqo. Wuxuu yiri fiiri meeshan waxaa ku qoran, fiiri, see ku dhici kartaa inuu aabahay hantidiisii 30% kugu qoray? Aabahay maxaad u tahay? Maxaa kaala dhexeeya? Maxaad isu tihiin? Sabab waxaas ma ogi baan bay tiri, ani ma ogi, ma ogi, waxaas war uma hayo. Looyarkiibu dib ugu noqday, wuxuu yidhi aabahay markuu waraaqahan qoray wuu xanuunsanaa, maskaxdiisa ma joogin, qof xanuunsanaya camal baa loola dhaqmi. Wuxuu yidhi 5 sano ka hor buu waraaqahan qoray aabihiin, 5 sano ka hor taariikhda la qoray waraaqahan si fiican u eega, waa 5 sano ka hor, isagoo caafimaad qaba oon xanuunsanayn oo fiican buu qoray waraaqahan, oo maskaxdiisa isku dardarmanin, xanuunsanayn, waxba qabin. Hadda lama qorin, mar horaa la qoray.
Waxaa la yidhi marka haye saacado marka waxay tiri sidaas isugu wareegeysanayeen ee buuqayeen baa la yidhi haye inta soo hadhayna marka 70-ka soo hadhayna, 70-ka soo hadhayna 30% haddana waxaa iskale kiniisad ku lahaa, kiniisad carruurta yararka lagu hayo lagu xanaanay, meelaha carruurta bilaa waalidka lagu koriyo, halkaas oo uu fangaran jiro mar walba lacag siin jiray. 30%-na kiniisadaasaa le. Khalaas, waa ku haddana sii baroortay ee galgashay ee yidhi ma dhici karto, ma dhici karto, saan ma dhici karto, say suurtagal ku tahay? Waxaan dee aabihiin baa qoray baa la yidhi, ninkii hantida iska lahaabaa qoray, waa ka qoraalkiisii iyo saxeexiisii baa ku taala meesha, ma annagaa ku qornay. Haye, 40%-ka soo hadhay bay leeyihiin dadka kale, 5%, kani wuxuu leeyahay 2%, 3%, saad haddaad doontaan 1% u kala qaybsada. 30% gabadhaa saare, 30%-na kiniisadaa saale, 60 soomaa, 40-ka soo hadhay bay reerka kale leeyihiin. Waxay isku dayeen bati marka reerkii inay dhahaan waxaan markii la qorayay wuu xanuunsanaa aabbo, waxba kama jira, waxaanuu qoray wax ka jiraa ma jiro. Lawyerkii laakiin wuu ka diiday, wuxuu yihi 5 sano ka hor ayuu aabihiin waxaan qoray, caga dhigta tartiib isla yaaba. Waxaa la ii keenay bay tiri marka waraaqo, waxaa la igu yiri dhegeyso Almaas, waraaqahan baad saxeexaysaa, 30%-ka hantida lagugu qoray waa inaad ka tanaasushaa, wallaahi haddii kale intaan ku dilno oon ku jarjarno baad yaa iskaa weydiinayaba, horta yaa ku raadinayaba, xataa boolisna ma ogaanayo, cidna ma ogaanayso, cid laba Cali isma kaa weydiinayso, dhiiggaagaa saas dhulka ugu shubayna, haddii kale hantidan saxeex. Waxay tiri anigu waan diiday, waxaan idhi ma dhici karto, ma dhici karto hantidaas inaan saxeexa anoon ogeyn oo halkaas iska fadhiyaa la igu qoray, anigu maba ogeynba marka la igu qoray. Waxay tiri maba ogeynba, war iyo wacaalba uma haynin, ma saxeexayo. Haddana ninkii waa loo caqliyeeyey, waxaa la yidhi sug, naagta ha u hanjabin, ha la dagaalin, ha ku buuqin, calaaqaadkiinii hore iyo jacaylkiinii baa lasoo celinaya, gurigaa lagu soo celinaya, caruurteedaa lagu soo dhexdaraya, qolkeedii jiifka ha degto, alaab baan usoo iibinaynaa, waxbaan siinaynaa. Sidoo kale waxay tiri mar walba waxyaabaha islaantana ay igu dhihi jirtay, igu eedeyn jirtay waxaa kamid a saacad qaaliya iga xaday, faranti dheeman oo halkan yaallay iga xaday, waxbay iga xaday. Way is oohini, waxay tiri baroor hadda qaylo way qaylina, alla alaabbaa la iga xadayey, naagtana iga xaday, cid kale igama xadin, ma xadin. Anigu markaan idhaha kaama xadin, waxba ha inabanin, bay waxay leedahay way aflagaadisay, waxaad igu tiri been bay sheegaysaa. Hadhow wiilkeedii markuu yimaado waxay tiri anigu buu itumaya, hooyaday baad ku tiri been baad sheegaysaa. Waxay tiri guriga lagu soo dhexgelinaya, markii guriga intii la iga dhex saaray meesha cidladaa lay dejiyey, markaasaaba waxbaad xadaydii ka nastayba iyo nabashadii maalin walba la nabanayay, markaasaaba ka nafisayba. Gurigaa lagugu soo dhex celinayaa, la sasabo, la heshii, usoo dhawow, wax walba ka dhaadhici, kadibna waxaad tiraahdaa hantidan si tartiib tartiiba dee uga soo celi, malaasi caqli caqli uga soo celi baa la yiri. Waxay tiri ninka waxaan arkay oon isbedelay, raali ahow, waan ka xumahay dhibkaan kuu geystay, intaasoo sano inaad meeshan ku dayacnaato, carruurtaadii baa lagaa xarimay, waxaasoo dhan waan ka xumahay, aan heshiino, gurigaagii qolkaagii kusoo noqo, wax walba sidiisii ha kugu soo noqdo. Waxaan iri bay tiri may, anigu waaban muslim, horta ma ogta inaan diintaydii bedelay? Waxaan noqday baan ku iri bay tiri anigu islaam. Wuxuu yiri bay tiri diintaadan kugu ixtiraamayaa, ama muslim ahow ama waxaa doontid ahow, diintaada ma soo faragashanayo. Maya iri bay tiri, marka aniga adi isma qabi karno, gaal iyo islaam baan kala nahay, waa inaad soo muslimtid adiguna. May, wuxuu ma soo muslimayo, diintaada ma qaadanaye, laakiin aduu islaamkaaga iska ahow dee, ana gaalkaygaan ahaanaya, khalaas waa isla noolaanayna. Maxaa islaamka iyo diinta iyo isla noolaanshiyaha iska galay? Maya, wuu iska galay, wax weyn baa iska galay. Waxay tiri annagoo doodii ku jirna oo aanan heshiinin, isaguna uu diidan yahay inuu diinteeda qaato, aniguna aan diidanahay inaan heshiino, oon rabo sidaan hantidayda intaan ku qaato oon maxkamad ku tagday banaan aan ku degala, ilaa hadda naag dhanoo hanti le, hanti inay leedahay marka is ogaatay bay waxoogaa ayba isa soo xasuusatay, malaha qof bini aadan inay ahayd. Waa gabadhii dhanayda waddankeeda markay joogtay wax soo baratay, jaamacadda kasoo baxday, injineeriyadda ahayd weeyaan, gabadhan la duleysanayo, la adoonsanayo, la gumaysanayo. Markaas marka ay is ogaatay inay hantilada waxoogaa niyadiiba u yara dhisantay. Halkaas iyagoo murankoodii marayoo la doodayo, ninkii iyo walaalkii oo ka weyn baa shil galay, way dhinteen. Marka shil baabuur bay labadoodiiba ku dhinteen. Islaantiina intay xanuunsatay markay wiilasheedii dhinteen bay xanuunkiibayba wadna xanuun iyo dhiigkar iyo waxyaalay ka qaaday, mise wax qabay baa ku ay jidhkeeda yani ay qabtay baa ku kacay, way xanuunsatay, qof xanuunsanayay noqotay. Maamadii qof xanuunsanayay noqotay. Ninkeedii lahaa waan isku soo noqonaynaa, gurigaan kugu soo celinayaa, ee carruurta ka haystay dhibaya dhibaateynayeen wuu dhintay, walaalkiina wuu la dhintay, walaalkiisa la dhintay. Marka waxay tiri waa midkii dadkao dhan isaguna iigu dhibka badnaa, zaaid zaaid ii dhibi jiray, oo xataa waxay tiri mararka qaar shayaal isagu uu leeyahay kas qolkayga u keeni jiray si walaalkii uu u masayro, uu ii dilo oo looga dhaadhiciyo inaan khayaamayo. Waa mid uuna aabihii dhalin oo maamadana ay sii wadatay odaygan markay guursanaysay. Ninkaas oo cidda u weynaa Iyo waxaa isla dhintay kii cidda u yaraa ee gabadhan Almaasa qabay. Nimankii way dhinteen. Islaantii waxay tiri wax kala xukumaysay, wax kala maamuleysay, dhibka badnayd ee lakadka ahaydna way xanuunsatay. Qof dee xanuunsanaya waxayba noqotayba wheelchair lagu wado isbitaalka inta lagu geeyo, kursigaas lagu soo celinayo, xanuunsanayo, naafo oo waxay noqotay daawo qaadanaya. Markay aragtay marka gabadhii reerkii inay kala biiqbiiqeen, odaygii dhintay, islaantii xanuunsatay, labadii nina midkii weynaa u weynaa dhibka badnaa, kii u yaraa iyada qabayna uu dhintay, hantideedii bay banaanka ula baxday, caruurteedii bay qaadatay, meel bay degtay. Midii waxay tiri marka iyadoo aan ka baqaya inay i dhibaatayso gabadhii reerkan ay dhaleen dhibka badneed markay timaado cidda isku wada diri jirtay, tiina waxaa ka dhintay bay tiri ayadana wiil. Muddo yar kadib, dhowr bilooduuna, haddana maamadii baa dhimatay xanuunsanaysay. Reerkii afar qof baa 2 sano camal gudahood kaba dhimatayba. Reerkii wax dhintay iyo wax xanuunsaday markay kala noqnoqdeen, anigii waxaan sameeyey tiri hantideedii baan dhinac ula baxay. Hantideedii markay gabadhii dhinac ula baxday, ileen waa tii wax soo baratay, niyaddii intay u dhismatay oy hagaagtay oy qof bini aadan oo caadi noqotay bay waxay bilowday hantideedii inay ku shaqaysato, kambaniyadan dee oo dhismaha iyo waxaas ka shaqeeya ay sheer la noqoto, la shaqaysato, shaqo bilowday, carruurteedii waxbarasho wada geysatay, guri gaara dejisay. Bay markiibay kow waxay dib usoo xasuusatay inay waagay yareed wax baratay. Intay soo xasuusatay bay waxay bilowday shaqo. Waxay tiri reerkaygii baan wacay, waxaan idhi lacag baan yeeshay, reerkii waan ka xoroobay, ninkii i gumaysanayay wuu dhintay, islaantii way dhimatay, nin kaloo i dhibi jiray wuu dhintay, anigu waxaan ahay xor, guri baan keligay deganahay, lacag baan leeyahay, waan wanaagsanahay, waan muslimay, diintaydii baan bedelay, carruurteydii oo dhan wixii dee markaa yaryaraana iyadoonbaa diinta baraysa, wixii waaweynaana waxay tiri iyaguna diinteydii bay ila qaateen oo muslim bay noqdeen. Xorriyad aniyo carruurteydii guri baan degnay. Waxay tiri dad islaam aan wada noqonay. Reerkaygii markaan arrinkaas u sheegay, waxay tiri way igu farxi lahayn haddaanan dhihi lahayn waan muslimay, laakiin markaan idhi waan muslimay, waxay dheheen nama sheegan kartid, nama taqaanid, shaqo iyo shuqul iskuma lehin, waad islaamto, islaam baad noqotay, soo ma aha? Mar dambana hana soo wacanin, shaqana ha nagu darsanin. Waxay tiri aniga reerkayga intaan kala go'nayn uu dhintay aabbahay, hooyadiina way xanuunsatay oo waxaa laygu yihi hooyadaa way xanuunsan tahay, waxaa ku dhacay kansar. Waxaan damcay bay tiri marka inaan waddankaygii ku noqdo oon hooyaday soo arka bal hal mar intayna dhimanin, ilaan aabahay baa dhintay. Weydiiday, waxay tiri may, ha ii imanin, adoo muslina ha ii imanin, xataa ilmahaaga ma raba hadday muslim noqdeen. Khalaas, gabadhii hooyadeedna farahay ka qaaday, howlaheedii bay iska sii wadatay, way shaqaysatay, qof dee shaqaysanaysa oo ismaamulaysa oo caruurteedii gacanta iyada ku haysa oo meel degan oo iyadii ilmaheeda ay isla joogaan oo xor ah oon cidi gumaysanayn, oon cidi ku buuqayn, oon cidi aflagaadaynayn bay noqotay. Laakiin waxay tiri mar walba waxaan soo xasuusan jiray dhibkii iyo wixii isoo maray, dhibaatadii la ii geysan jiray iyo dulligii iyo silicii. Markaan soo xasuusto, waxay tiri maalmo dhan buu jadwalku iga qasnaanaya, moodka dhan baa iga qaldamay markaan soo xasuusto wixii isoo maray. Maanaha islaaba qof America joogaa la gumaysan karaa, ilan America iyo Yurub iyo caruurta iyo haweenka iyo xaq loo xuquuq loo doodaayo. Laakiin waxaan isruun gabadhan waxay iska dhaadhicisay maadaamaad adigu waddankan u dhalanin, caruurtaa lagaa qaadanayaa, maxkamad haddaad isla tagtaan waa lagaa guuleysanayaa, dadkan hanti bay leeyihiin, looyaro fiican oo badan bay qabsanayaan, ayadu maadaamayna waddankiina u dhalanin waddankaagi baa lagugu celinayaa, caruurtaada dib uma arkaysid. Waxaasunbay isu sawirtay, mabay dacwooninba. Marka hadday dacwooto wixii dhici lahaa may suginba, dacwadba iskumay dayn, waa la adoonsaday, adoonsigiiba iska yeeshay. Gabadha iyadoo ladan dee oo lacag leh oo kambaniyo dhan oo dhismo aha mas-uulka ahoo fiican oo shaqaysanaysa, nin caraba isbarteen. Ninkii carabkaa waxay ku heshiiyeen guur, way isguursadeen. Kadib wuxuu yihi waan ku kaxaynaya, waxaan ku geynayaa waddankaygii, reerkaygii iyo ehelkaygii iyo dadkaygii baan kusoo barayaa. Ninkii bay raacday, wadamadan carabaha mid kamid ay soo aadeen. Markay soo raacday ee wadamadan carabaha mid kamid soo aadeen, carab iyo hantina wax kala haysta ma garanayo anugu. Carabta horta waaba taajiriine, waxa imaan la-ida ugu wacan qaarkood ma garanayo dee anu ilaa carabta oo dhani ma imaan la-ee. Ninkii wuxuuba noqday nin imaan la oo ileen gabadhan markuu guursanayaba damac baa ku jiro, gabadhan hantideeduu rabay. Maadaamay isqabaanay America isku guursadeen si sharciyada sharciga islaamka iyo qaanuunka waddankaba isku guursadeen, wuxuu istusay oo ninkii uu iska dhaadhiciyay un gabadhan hadday dhimato hantidaad caruurteeda la yeelanaysaa, waa inaad gabadhan kaga takhalustaa si hantideeda aad u qaadatid, markaad noqotid caruurteedii aad ula qaybsatid, mise aad caruurta aabbaan idin noqonaya, intaad tirada mas-uul baan idinka noqonaya, hantida hooyadiin baan haynaya. Adigu hanti unbuu rabay inuu halkaa ka dhex galo. Gabadhii intuu kaxeeyey, uu waddankiisii geeyey, uu dad meel degan dee yani faamilkiisii iyo wax u geybay, waxay aragtay gabadhii marka ay fahantay ninkii bay ka shakiday, wax adigu shirqool in loo maleegayay fahantay, way soo carartay gabadhii, way shakiday, shaki baa galay, way iskaga soo carartay dadkii iyo guryahoodii meeshuu geeyey. Hotel waxaan soo degay batay airportka ku dhex yaala.
Hoteelkii airportka ku dhex yaala maalin markaan degnaa, maalin labaadka tigidh bay goosatay, Amerikay kusoo noqotay. Way fahantay marka ninkan inuu shirqool u maleegayo oo inuu dilo uu rabo. Ma iyagoo sheekaysanayay aragtay, ma garanay, af Carabi maba garanaysa. Iyagoo markay sheekaysanayaan Carabi bay ku sheekaysanayaane, waxa ay ka shakiday ma garanay, shirqool buu ii maleegayay bay tiri. Farcaaradood baan kusoo badbaadiyay, Ilaahay baa isoo badbaadiyey, waddankaygii baan waxay tiri kusoo noqday. Waddankeedii markay kusoo noqotay, ninkii shirqoolkii gabadhan muslimadahe miskiinta uu u maleegayay baa ku dhacay. Isagiibaa intuu shil galay bay lug ka go'day. Isbitaal buu ku jiray intaasoo bilood, wax sanad ku dhow kadib buu isagoo lug ka go-an tahay dib ugu soo laabtay Maraykanka. Markuu saas usoo laabtay, waxay tiri waan qabtay, maxkamad baan saaray, waan iska furay. Fur baan ku iri bay tiri, waan ku fahmay khaa'in inaad tahay, khaa'innimadii wataas aday kula gadoontay, lug baad beeshay. Waxay tiri sidii baan ninkii iskaga furay, banaankaasuu iga maray. Ninkii banaankaas markuu iga mareen iska furay, khalaas, carruurteydii baan iska korsanayay. Waxay tiri carruurteydii iyagu ii waaweynaadeen oo ay qaar dugsi sare dhigtaan oo qaar jaamacado galeen oo ay shaqaysanayso, ay wanaagsan tahay, oo reerkiina dee odaygii dhibi jiray, odaygii wuu dhintay, islaantii way dhimatay, reerkii waxaa ka dhintay laba wiil, waxaa dhintay gabadhii dhibka badnayd wiil. Waxay tiri wax 2 sano 3 sano ah bay shan qof horta reerkii ka dhimatay, qaarna labana shil bay ku dhinteen, inta kalena hal hal bay u dhinteen. Kadib reerkii shaqadanba kumay darsan gabadhii. Shaqadamba markayna ku darsanay, carruurteedii iska korsanaysay, oday kasoo jeeda Afghanistan mise Kazakhstan, wadamadaas ma kala gartee wadamadaas, laakiin dadka degan dad muslimiina weeyaan. Wadamadaas oday kasoo jeeda, oday weyna oo laba gabdhood haysto, gabdho waaweyna, gabdhadee laakiin dhalinyaro la guursanin, oo xaas qabi jiray oo xaaskiisii mar hore ka geeriyootay bay isbarteen gabadhii ahayd Almaas. Odaygii wuxuu yihi marka gabdhahanaan haystaa, waxaana nin wanaagsan, muslina fiican, aniguna carruurtanaan haystaa, aan isguursanaan idhi dee marka aniga adiguna waad soo rafaaday, anna waan soo rafaaday, aan isku nasano. Gabadhii Almaasayd iyo odaygii baa isguursaday. Gabadhii waxay tiri odaygii iyo macalabadiisii gabdhood waxayna la soo degeen gurigii, guri weyn oo iyadu iibsatay bay degan tahay. Marka iyadii carruurteeda ku nool yihiin oo cid kasta qaadaya dee, iyada carruurteeda, odayga, gabdhihiisa, qof walba. Odayga labadii gabdhood uu watay waxay ii noqdeen bay tiri laba gabdhood oo xataa carruurta aan dhalay iiga baarisan, gabdho wanaagsan oo boqorado ah, dee boqorado nasabay ii noqdeen oo aad u wanaagsan, siday ii ixtiraamayaan iyo siday ii ilaalinayaan aad yaabto, oo aad iyo aad u wanaagsan. Odaygii wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Odaygii markuu geeriyooday, marka intuuna odaygu geeriyoonin baa waxaa zaaid u xanuunsatay marka gabadhii ahayd Almaas. Waxaa hayn jiray oo isbitaalka geyn jiray oo kasoo celin jiray oo zaaid zaaid u dhaqaalaynayay oo u koolkoolinayay gabdhihii odaygu uu dhalay. Odaygii kadib wuu xanuunsaday, wuu geeriyooday. Odaygii markuu geeriyooday, gabdhihii iyo gabadhii Almaas ile wayba isfahmeen, sida laba gabdhood iyo hooyadood bayba noqdeen. Sida waxay tiri waxay ii yihiin ilmo sida ay hooyadood ula dhaqmaan, ilmo oo dhan maaha, kuwa baariga zaaid baariga waa sida ay hooyadood ula dhaqmaan bay waxay tiri iyala dhaqmaan. Yacni sida gabdhahaas ii daryeelayaan, xanaanada, jacaylka, ixtiraamka ay isiinayaan, yacni waxaan is irahdaa xataa ilmahaagu si kasta hadday baari u noqdaan saan uma wanaagsanaan karaanba, Ilaaha awoodda unbaa usoo diray. Gabadhii way xanuunsatay, kansar baa ku dhacay iyadana. Markay xanuunsatay waxaa isbitaalka geeya oo soo celiya oo guriga keena oo dawooyinkeeda siiya oo hameenkii la seexda oo dhaqaaleeya oo caruurteedii gurigeedii hawlaheeda dhan u maamulo, gacanta ugu haya labadii gabdhood ee odaygii dhintay ee qabi jiray uu dhalay. Waxay qisadeeda soo warisay gabadha la yidhaahdo Almaas ee markii qisada soo bilaabanaysayna teer ahayd. Intaad yaro mashquushood meel kale ka fikiraysay ama intaad fiidiyowga socdo ka tagtood meel aadi sidii teer looga sheekeynaya Almaas tanan intay ahayd ha isdhihin. Teer markay muslintay Almaas baa loo bixiyay magacii teer ahaa, halkaasuu ka baxay, gaaladii buu raacay. Gabadhii markay muslintay horta Ilaahay baaba faraj u furayba, faraj khayr qaba unbuuba Ilaahay u furay, si nafsiyana iyo qalbiyan iyo muxuu la dhahaa jismiyan iyo wax kasta way u hagaagtay, oo gumaysigiiba xataa Ilaahay ka dulqaaday, oo odaygii dhimanayan buu Ilaahay hantidiisii nus ka siiyeyba. Ila Ilaahay baa awooddaas iskala soomaa. Odaygaas wuu arkayay gabadhan inay dulman tahay, in la dhibaataynayo, laakiin waxaa jira saas ay tahay dulmiga iyo dhibka igu dhacaya kamuu hadli jirin. Malaha islaantiisu ka baqay, ma wiilashu ka baqay, ma garanayo. Weligii waxay tiri imuu dulmin, imuu aflagaadayn, wax dhiba imuu geysan, laakiin dhibka igu dhacay oo dhan wuu arkayay, in la idhibayo wuu arkayay. Saas ay tahay kamuu hadlayn, laakiin isagu wax dhiba iima geysanayn. Aayarunbu wuxuu go'aansaday un ileen qalbiyada Ilaahay baa maamulo gacanta ku hayo gagadiye. Markuu hantidiisa kala qorqorayay inbuu go'aansaday 30% inuu gabadha miskiintaasi uu ku qoro. Sidiiba gabadhii ayba taajirad hantiiley ah ku noqotay. Laakiin kuwii shilka ku dhintay haddayna dhiman lahayn inay gabadhaa dhibaato u geysan lahaayeen baa laga yaabaa. Sababtoo waxay tiri waa la isa sabanayay islaanta, wiilasha, gabadha, kuli Waxaa la isku dayay inta la ii maslaxo oo la yidhaahdo ninkaaga la heshiiye, raali noqo, waan ku qaladnay, waan ku dulminay, oo afka la iima macaaneeyo, intee la khaarijiyaa la rabay baan u malaynaya, ama la yidhaahdo hantidan noo saxeex, ama si khayaano iyo kaarti iyo si ayna fahmayn looga saxeexdo. Kolley wax unbay ku samayn lahaayeen, laakiin waxba iyagoon ku samayn Ilaahay baa ka qabtay. Gabadhii marka waxay qisadeeda soo warisay iyadoo labadii gabdhood ee odaygeedii dhintay uu dhalay ay hayaan. Waxay tiri waxaan ku faraxsanahay inaanay qof islaama oo diinta xaqa ah haysta oo Ilaaha xaqa lagu caabudo caabudaya. Toddobadeyda carruurtan waxay tiri waa muslimiin, alxamdulilah. Ani xataa waan farxay, sababtoo gabadhaas markay dhimato ugu yaraan dee toddobadaas carruurtii bay usoo ducaynayaan, soo maaha? Toddoba qof qofay usoo ducaynayaan. Wallahi maasha Allah, way dheragtay gabadh, waxa weeyaan nicmaysan. Laakiin waxay tiri halka shay een ka walwalayaa wuxuu yahay waxaan rabay inaan hooyaday soo arka intaana dhimanin. Way xanuunsan tahay, waxaa lagu dhihi kansar baa ku haya. Waxay tiri marka waxaan rabay oon aad u jeclaan lahaa intaana dhimanin inaan hooyaday soo arko. Hooyadeedna waxay tiri may jirto, ima soo arkaysid, kuma doonayo, kuma arki karo, ha ii imanin. Halkaas shayba waxay tiri walwal igu haya. Yani waxay jeclaan lahayd inay hooyadeed soo aragto, laakiin hooyadii waxay tiri khalaas, anu qof islaam noqday ma rabo. Laakiin dhinaca kale waxay ku faraxsan tahay inay carruurteedii muslimiin u yihiin, diinta islaamka qaateen, gabdhahaas wanaagsanna ay gacanta ku hayaan, ay xanaanaynayaan, ay dhaqaalaynayaan. Xataa haddaan dhinto, waxay tiri kama walwalayo carruurtaada dhib baa ku dhacaya, yacni way kala tegayaan, way kala ordayaan, way isdagaalayaan, yacni waxaas isma lihi, sababtoo labadan gabdhood intay joogaan iyagaa waxay tiri xataa carruurta isku haynayaba waa laba qof oo aad u wanaagsan. Ilaaha awoodda leh unbaa usoo diray. Almaas qisadeedii cajiibka ahayd marka halkaas ayay ku dhammaatay. Waxay sheegtay sidoo kale inay abaal u hayso ilaa yowmiddiin, ilaa maalinka qiyaamaha. Waxay tiri waxaan abaal u hayaa oon u ducaynayaa gabadhii carabeed ahayd ee soo muslimisay ee diinta islaamka iisoo bandhigtay. Gabadhaas waxay tiri abaal weyn iyo asxaan weyn bay ii fashay, yani asxaan weyn bay u fashay, wallaahi bilaahi. Qisada Almaas marka maxaynu ka baranaynaa inaku? Qisada Almaas waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa ka mid a, Soomaalidu waxay ku maamada horta samraasadkiisa ma waaye, ma ogtahay? Samraa inkastoo waxyaabaha qaar in loo samraa ay qalad tahay, dee wax in lagu adoonsado, lagu gumaysto, waxaas inaad u samirtid ood cadaab ku jirtid waa qalad. Laakiin mahmaahdaas horta waynu ka fahmaynaa xaqiiqa ahaanteeda qofkii samraa inuuna Ilaahay dayacaynin oo Ilaahay dadka samra macooda yahay. Gabadhan waa la dulmiyey, waa la dulmiyey, aakhirkiina way guulaysatay. Sidoo kale waxaynu ka fahmaynaa gabadhaas carabiyadda ee reerka shaqaalaha u ahayd, baleeg iyadoo shaqaale ah bay waxay go'aansatay gabadhan la dulminayo ee miskiinta markay aragtay sida loo dulminayo, dadka dhan inay u heshiiyeen gabadhan dulminayaan, bay istiri gabadhan maabad muslimiinta oo diinta islaamka usoo bandhigtid. Say ula sheekeysanaysay, cunto ugu keenaysay, dabeecad wanaagsan, wanaag, dhoola cadayn, farxad say u tusaysay bay markii dambena islaamkii usoo bandhigtay. Sidaasay ku qanacday, islaamkii ku qaadatay. Markay muslimtay buna Ilaahay faraj walba u furayba oo gabadhii wanaagsanaato, xataa hanti ayna ogeyn dee meelay ka timid, meel xataa dee ayna filayn, wayursiquhu min xaythu laa yaxtasib oo dhab ah, hanti ayna filayn meelay ka imanayso socotaaba u timid oo soo doonatay. Marka qofka ku dhex nool dalalka dadka aan islaamka ahayn ay joogaan, waxaa la rabaa inuu dadka u muujiyo dabeecad wanaagsan, ood u muujisid qofka dhaqan wanaagsan. Haddaad isla balantaan, balanta aada kaga bixin, wax hadduu kuu dhiibto inaada ka khayaamin, wax khayaana inaada ula imanin, been inaada u sheegin, mar walba inaad u dhoola cadaysid, yacni qofkan inaad u muujisid wanaag, inaad u muujisid. Ileen diinteenaaba ina faraysa waxaasoo dhan, inaan la iskhayaamin, ballan la iskaga bixin, been la isu sheegin, dhoola cadaynta, in dadka la salaamo, deriska in la caawiyo, yacni wax walbo wanaag oo diinteenu ina faraysa inaad ku dhaqantid, si dadkan kale ay u arkaan yacni qof wanaagsan inaad tahay. Markii qofku ku fahmay inaad qof wanaagsan tahay buu diintaaduna dee uu ka aaminaya diin wanaagsan. Laakiin adigii ole waxaan ahay muslin, haddaad qofkii been u sheegto, khaa'into, waxyaalo xunxun kula dhaqanto, balan aad isla gashaan balankii kaga baxdid, waxyaabo fara badan yacni aad isdaba marmarisid, xataa haddaad ku tiraahdo diinteyda kaalayoo qaado, qofkii kaama yeelid. Wuxuu kule diintaada hadday wanaagsan tahay, adumaad wanaagsanaatid oo dhaqankaaga maa toosisid buu ku leeyahay. Waxyaabaha cajiibka ah ee aan maqalnay hadda ka hor waxaa kamid ah qof baa ka sheekeynaya. Waxaa la yidhi nin ahaa China baa niman Soomaali ahoo ganacsadayaal ahuu marti qaaday. Markuu marti qaaday buu cuntadii uu siinayay wuxuu ugu soo daray hilib doofaar. Soomaaliduna de inay dad muslim yihiin oo hilibka doofaarka cunin wuu ogyahay. Markaasuu yidhi hilibkan waa geel, hilibkan waa maxay, kan waa kalluun, waa chicken, waa saan, kana dee wuxuu yidhi waa hilib doofaar. Marka qofkii raba dee hilibka doofaarkana ha cuno. Markaasaa fadhigii laga wada kacay, yidhi ah ish, war waxani muxuu ahaa, maalinkaad hilib doofaarna siinaysaa, anagu soo muslin ma nihin. Markaasuu yidhi bal sabab idinkoon iswaalin, tartiib ii sharaxa, maxaad u diidaysaan hilibka doofaarka?
Waxay dhahdeen dee Islaam baan nahay anaku, hilib doofaar ma cunno, khamri ma cabno, waxaas lama ogola, diinteedu ma ogola. Marka wuxuu yidhi waan ogahay diintiinu inayna hilibka doofaarka idiin ogolayn, khamrina idiin ogolayn, waan ogahay. Waxaan sidoo kale ogahay buu yidhi diintiinu khayaanada inayna ogolayn, been in qofka loo sheegay inayna ogolayn, ballanka baxana inayna ogolayn. Wuxuu yidhi mar walba maxaad ii khayaantaan marka? Yacni nin ganacsada baa isagiyo nimankan ganacsi baa kala dhexeeyay, ballamay kaga baxeen, been bay u sheegeen, khayaanay ku sameen, waxba iska daba mariyeen. Wuxuu yidhi marka diintiina inta hilibka doofaarka iyo khamriga bes aad ka qaadanaysaan miya, inta kalena kuma dhaqmaysaan? Inaad diintiina si saxa ugu dhaqantaan ood beenta iyo khayaanada iska ilaalisaan weeyaan, ood markaana hilibka doofaarka iyo khamriga waxaas kale aad ka tagtaan, laakiin hilibkii doofaarka uma dhawaanaysaan. Anaga muslim baan nahay baad leedihiin. Waxaa geey wuxuu yidhi Islaam baabatiina diintiina ma qorayso been inaad sheegtaan iyo qof inaad khayaantaan. Hadda nimankii xujo ayna furi karin baa la hordhigay. Waa in shab unina dhahaan indhaha saas u taagtaagaan oy marmarsiinyo raadsadaan waay iyo meelay ka baxaan. Marka waxaa wanaagsan qofku markuu ku nool yahay wadan dadka jooga ayna muslimiin ahayn oo dad aan muslimiin ahayn ay isla shaqaynayaan, ay mathalan guri isla joogaan, mathalan meel iskala shaqaynayaan, isla soo shaqo tagayaan, isla rawaxayaan, dhaqan wanaagsan inaad dadka u muujiso si hadhow qofku lacalla haddaad tiraahdo diintanaan anigu haystaa, diintaada usoo bandhigtid uu kaa yeelo. Waxa kale aynu ka fahmayna waxaa ka mid ah dacwada, yacni meel kasta in la geliyo, meel walba ood joogtid adoo shaqadaada wata dacwadana inaad faafisid ood ku dhex jirtid, ku dhex dirtid, sida gabadhaas oo kale, gabadhan wanaagsan ay farajka ugu furtay. Laanna gabadhan waxay tiri ilaa yowmidiin gabadha abaal baan u hayaa, faraj baa ii furmay, raaxo nafsiyaan dareemay, iftiinka noloshaan helay, khayr iyo wanaag iyo badhaadhada iyo barwaaqo iyo hanti iyo wax walba baa isoo doontay bay tiri markii aan diinta xaqa ah qaatay. Inta badanna dadka aan muslimkahayn markay muslimaani diinta qaataan waxay isaga makhraati furaan oo dhammaantood sheegaan raaxo inay galaan, raaxo nafsiya oo yacni ay degaan, ay hurdo raaxo la seexdaan, oo ay caafimaad helaan, oo si yacni waxay deganaanshiyo iyo xasilooni bay gudaha ka dareemaan, xasilooni gudaha ka imaanaysa bay dareemaan. Ilaan waa qof uu Ilaahay soo hanuuniyo, hanuun Ilaahay la damcay. Ilaahay qofku khayr la doono diintuu fahamsiiyaa buri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Gabadhaas marka Ilaahay baa khayr la damcay oo diinta islaamku Ilaahay kusoo hanuuniyey, waxaana loo soo mariyey jidka gabadhaas guriga ka shaqaynaysa. Gabadh wanaagsan bay ahayd gabadhaas. Marka diinta bal faafiya dadka Yurub iyo America ku nool iyo wadamada kale dadka islaamkii ayna joogin. Qof kastoo muslina waxaa fiican wixii dee diinta uu ugu qaban kara inuu u qabto. Balliq canii walow aaya, rasuulka soo mara caleyhi salaatu wasalaam, inaad wax uun qofka gaadhsiisid, hal aayadna Allaha ka dhigay, hal xadiisna Allaha ka dhigay. Marka waxyaabaha qofka markaad diinta usoo bandhigaysid ku caawinaya inuu qofkani ku aamino warkaaga qaatana waxaa ka mid ah dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, inaad adu qofkii akhlaaq wanaagsan tusisid. Almaas qisadeedii marka intaas ayaynu ugu egtahay. Asxaabta qaaliga, muuqaalka ma laay garayseen horta mise waad ilowdeen? Maya, waad laay garayseen, waan idin ogahay. Gacmaha Allah idin barakeeyo. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo barakaysan oo fiican oo fara fudud. Mar hore aad like saarteen ood commentina kasoo bixiseene, share bas ku dara. Haddaad nagu cusub tihiinna channelka subscribe dhaha. Haddaad horey noola sii joogteena aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaad nala soo bilaabtay halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillah, maca asalaama.